Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Serbiya weeyaan ninkeeda la hadlaya. Waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kasoo gudbiyo. Waxaan magaalada Burco kula kulmay nin oday ah oo loo yaqaano Xuseen oo ka tirsan macallimiinta Burco. Xuseen wuxuu ku sheekay yaqaanaa Ingiliishka ama luqadda Ingiliishka. Waxaanu jecel yahay inuu isku dayo xataa yani haddii mararka qaar ku yar istaagto. Marka Xuseen baan kala sheekeysanayaa. Waxaanu nagu bilaabaya Xuseen kolka hore hal minute wuxuu ku hadlayaa English, waxaanu ku sharaxayaa areadan aan joogno ee hotelkan Abka. Xuseen, kusoo dhawo saaxiib, bal one minute ku sheekay English.
Bismillahirrahmanirrahim. Waad mahadsan tahay. Thank you for your talking about trying to speak English. My name is Hussein. I'm adult teacher. I am now sitting in front of Apco restaurant, and this is Apco. Apco is two different parties. One is restaurant, and the others hotel, cafeteria or accommodation place. In Apco is the second famous restaurant in Burao, and we welcome the guests are very nice, and also we make different foods, seafoods and meats. Sorry.
Okay. Oh, thank you.
Your work hospitality.
That's good.
Hospitality.
Okay. Waa kaag yani wuxuu maray tusay isku daygu qofku inuu wax isku dayo, xataa dee luqad kale oo yani aanu u dhalin inuu isku dayo, inay sida Xuseen oo kale oo qofku yani meel dhali karo. Markaas waa mahadsantii daawashadiina. Thank you for your watching.